Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn oon siyaasadda lagu milin oon lasoo dhexgelin. Nasiib darro, ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidankana badbaadada qaranka u taagan yahay, siyaasadda wax la isku haysto uma taagno. Nasiib darro, madaxweynihii hore ciidankii siyaasaduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci, laakiin waan la hadalna annaga, waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan, ama hala laaluusho, lacag hala siiyo, ama hala handado, booskan kaa qaadaya hala yihaaho, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani waa bahdishay, waa duleysay, kalsoonidii shacabkay kasii baabi'iyo haysaa ciidamada, saxna ma aha. Marka dhibaato weyn oo runtii oo kalsoon waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysanin. Qoray inuu haysta macnaheeda wax weyn ay samaynaysa ma laha. Baabe inuu saaran yahay wax macno weyn ay samaynaysa ma laha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inay ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kasta u xoog badnaadee naga tagaa la dhahaa. Marka maanta marxaladda iyo sida ciidamada qaarkood oo madaxweynuhu u isticmaalayo marna sax ma aha. Marka saraakiisha horena waa ula hadalnay wiilasheenna, maantana waa ku celinaynaa mar kale: waxa laydinku amraaya ee sharciga aan waafaqsanayn ma yeeli kartiin. Haddaa yeeshiin, mas-uuliyad shaksi ah, nin dembi galay oo dembiile ahaa tahay. Ninkan madaxda ana waa tegayaa, meesha ma joogayo. Maanta hadduu joogo, beri joogo, bisha dambe ma sii joogayo, waqtigay doontaa noqotay. Adigana waad joogaysaa, dhallinyaraa tahay, weliba ka fiirso ficiladan leen.